Ayaa noqday, saaxiib yaal, 43 sano kadib xidiga Arja usoo hooyay koobka, isagoona Messi uu dhac noqday dhacdo cajiiba uu iska diiwaan geliyay caawa. Lionel Andres Messi ayay dunida oo idil maanta magaciisa borasha ciwaanada meel weliba lagu soo taxay, saaxiib yaal, waxaana lagu naneesayaa GOAT, ka u taagan great all time in football, kan ugu wanaagsan kubadda cagta xilliga. Messi waxa uu sameeyey dhacdo cajiiba, waxa uu qaaday World Cupka, ugu dambeyn waa uu ku guuleystay, wuxuu jibiyey rikoorkii Spain ee 2010-kii sameeyeen oo kulankoodii koowaad laga badiyey, ugu dambeynna World Cupka ku guuleystay. Messi ayaana caawa lugtiisa xulkiisa guul ugu hooyay. Saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo afmeero barnaamijkii tubintaha ay iisoo bilowday 6dii maqribnimo. Saaxiibayaal, waqtigu haddii kulaalayo, waqtigii waxaa la gaaray barnaamijka aad dhegeysan jirteen xogta. Saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa nabadgelyo. Waxaa inoo ballanaa britoole iyo falanqayn ciyaarihii caawa dhacay, waxaana idinku xirayaa markaan ama idinku duwayaa si toosa barnaamijka xogta u bilaaban doona. Cabdinajiib Saaq Cusmaan ayaan ahay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Kaafi Cusmaan Makraan, Maxamed Ibraahim Axmed ayaa dhammaantood farsamada isku xirka qayb ka qaatay. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Reer Lionel Messi hambalyo. Waxaa inoo ballanaa falanqayn iyo berri waxyaabaha laga diiwaangeliyey.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee December ee sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda laydmo waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka deegaanka Tarjanta ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale dagaalkaasi ka dhashay. Faahfaahinta arrintaasi la xiriirta ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah miisaaniya sanadeedka maamulka Hirshabelle oo maanta la ansixiyey, xilli markaasi hadallo kala duwan ay kasoo yeerayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaarkood waxay calaamad su-aal ay saareen ansixinta miisaaniyaddan, iyadoona sidoo kale golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle qaarkood ee arrintaasi ay ka hadleen. Qodobada kale ee aad barnaamijka aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaciyey in musuq maasuq uu yahay cudur aanan markaasi inta badan aanan laga suulin karin dowladda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay waddo dadaallo kala duwan oo arrimahaasi la xidhiira oo looga hortegayo. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in deegaano dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne dhowaan ay ka bilaaban doonaan howlgallo kala duwan. Qodobada iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Lasoo afjaray anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno aamino awoodiisii laho ama ku kala soconayo dagaalkii lasoo afjaray anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu qabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu qabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Mar kale habeenimo wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allaha uu dalo idmo. Aynu ku bilownay faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo galabta ka qarxay deegaan duleedka ka ah deegaanka Tarjanto oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soconayay muddo ku dhow saacad, waxaana dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan kuwa deegaanku aynu la hadalnayna waxay sheegeen inay jiraan khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay, inkastoo aanan si rasmi aanan loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah marka laga soo tago sheegashada markaasi ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale deegaano dhowr ah waxa ay shantii bilood ee lasoo dhaafay ay kala wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale deegaanada maanta lagu dagaalamay shalay gaaray, waxaana uu halkaasi uu kula hadlayay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan bilowgiisii waxaa duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kasoo bilaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana sidoo kale ciidamadii howlgalka halkaasi kasoo bilaabay ee haatan markaasi ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano dhinaca bari ka ah gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa markaasi intooda badan ay yihiin kuwo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona weli ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay howlgallo kala duwan ay wadaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay saacadii lasoo dhaafay ay ka wadeen kulamo kala duwan oo ay kaga hadlayeen qeybo ka mid ah sidii markaasi gobolka Hiiraan looga bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxay sheegeen deegaanada dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan ay ciidamadu ay wadaan sidii markaasi abaabulkooda loo dhammaystiri lahaa oo howlgalkaasi markaasi loo bilaabi lahaa. Xildhibaan Daahir Caanoy oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladaasi iyo sidoo kale qabanqaabadiisuba ay socoto.
Waxaa dagaalada socda wadanka ka socda waa soo dhaweyneynaa. Aniga iyo dadka deegaanka kasoo jeeda galbeedka Hirshabeelle kasoo jeedo waxaan soo dhaweyneynaa dagaalka ka socdo Soomaaliya, gaar ahaan bariga Hirshabeelle dagaal ka socda waa soo dhaweyneynaa, dowladana waa ugu mahad celinaynaa iyo dadka deegaanka ah inay bilaabeen fursad fiican oo dadka kale ay ku dayan karaan oo lagaga faa'iidaysan karo in dadkii dib ay iska xoreeyaan deegaanadaas. Aan la soconnabo way gabeen dhammaan howlihii socday, haddii ahaan lahaayeen waxbarasho, haddii ahaan lahaayeen caafimaad, haddii ahaan lahaayeen wax dhan walbo oo ama ganacsi ama horumar, waa gabeen. Marka si ay ula qaybsaan horumarka ka socda Soomaaliya qeybaheeda kala gedisan, waa fursad fiican oo dadka Soomaalida usoo hoyatay. Kolley arrintan waxaa dejiyey dad khubaro amni ah oo iska kaashay, dowladda Soomaaliya u xil saartay. Faa'iidadeediina ciyuub waa la arkay oo hadeertaan waxaa muuqato meelo 16kii sano lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya aysan tegin ama maamul goboleedyada ama maamulka degmooyinka ama maamulka gobolka aysan tegin maanta xore ah. Saan la soconno, bilooyin ka hor doorashadii hadda markii ka dhacaysay Beledweyne, magaalada afkeeda hore xataa lama tegi karin, laakiin maanta waxaan ognahay baabuurkii ka baxa Xamar ayaa wuxuu tegi karaa Beledweyne, usii dhaadhici kara gobolada dhexe Soomaaliya ilaa Gaalkacyo, ilaa meeshii la doona tegi karo. Taas waxay muujisay marka waa istaraatiijiyas la dejiyey ama arrinkaas degay oo khubarada iyo madaxda dalka iyo madaxda maamul goboleedyada isla qaateen iyo qabaa'ilada degan meesha isla qaateen. Waxay noqotay mid miro dhal leh oo fursad fiican oo laga faa'iidaystay noqotay. Wadanka isku duruuf ma aha dadka, dadkii Soomaaliyeed waaye, waa dad isku mid ah, laakiin isku duruuf ma aha. Intay galbeedka Hirshabeelle xuduud la leedahay gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, lama laha barigii Hirshabeelle lama laha intaas. Midda kale, waxaa jiray dowladdii 69kii ilaa 91dii waddanka maamuleysay, fursadaha ay siisay dadka deegaanada qaar ma aysan siinin dadka galbeedka Hirshabeelle degan, waayo magaalooyinka oo Hirshabeelle galbeedkeeda ku yaallo fursado badan ma aysan helin, hadday noqon lahayd jidad, hadday noqon lahayd horumaro kale ma aysan ka helin. Dadka meeshaas deganna waa dad nabadeed. Intii hadda dhibaatada socotay Soomaaliyana ma aysan kasoo dhex bixin dad warlord oo hogaamiye kooxeedii kama soo dhex bixin. Saas darteed marka duruufaha kala gedisan dadka, haddaan ku noqdo su-aashaadii, dadka deegaankaas degan 2014kii deegaano badan ay xoreeyeen, ay ka mid tahay Ceel Cali, laakiin istiraatiijiyadii dowladdii markaas joogtay u deganeed waxaa ka baxay ciidankii joogay Itoobiyaanka, kadibna waxaa ku laabatay gacanta cadowgay ku laabatay. Saan la soconno, 2016kii niman badan oo horjoogyaal ah waxaa lagu dilay Shabeellada Dhexe, meel la yiraahdo Ceeldheere Barsane lagu dilay. Sidaasoo kale rag kaloo madax ah waxaa lagu dilay Ceel Cali, ragaa kusoo dilay oo kacdoon waday. Kacdoonkii hadda ugu dambeeyay waa 2020kii oo 9000 oo geel lagu qaaday, lagu gubay, 30 tuulo ka badan lagu gubay dhulkan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe isgalkooda, ilaa madaxa horelatada Baay oo kasoo bilaaba Buur Hakaba ilaa intan imaanayo Walaweyn, intana tagayo ilaa Gamboo la dhaafayo. Dhulkaas dhan wixii deganay, dadkii deganay dhammaan waa la xasuuqay. Dadka deegaankan markasta waa dad u joogo inay cadow walba iska dulqaataan. Ilaa waxay soo tixan tahay taariikhdii Sheekh Xasan Barsane oo aan la soconno Soomaalidii kale ku dhiiran weysay iyo cadowga inay la diriirto ee uu la diriiray oo guulo fiicana ka keenay. Maamulkii markaas oo maamulayay Sheekh Xasan Barsane, xafidahu Allah yarxam raaximiin, ilaah u naxariisto, waxaan la soconnaa ilaa waxay maamuli jirtay xeebta intana ilaa Marko ilaa inta ka dhexeysoo maamulayay. Marka dadkan dad dagaalkii qaanwa, laakiin istiraatiijiyada hadda dowladda Soomaaliya u dejisay wuxuu yahay dagaalku wuxuu ka socdaa bariga Hirshabelle, laakiin qabiilkan meesha degan diyaar u yihiin inay dagaal galaan. Abaabulkeedana waa muuqdaa oo waxaa horey meesha u tegay oo waqti badan soo joogay xildhibaan Daar Sheekh Amiin Jeesow. Ani nafteeda safaraan ku tegay. Saasoo kale xildhibaano Hirshabelle joogo, jeneraala joogo, ciidamo fara badan waa la abaabulay. Insha Allah markii aan helno calaamada cagaaran oo dowladda Soomaaliya ka helno kadibna, insha Allah waa la xoreyn doona deegaanada Hirshabelle galbeedkeeda, waayo waa isku xiran yihiin galbeedka iyo bariga, waa isku xiran yihiin. Inay barigii laga xoreeyey.
Galbeedkii oosan xur ahaynin ma suurtagelayso. Waxay dhaawacaysaa, waxaa udhexeeya webiya udhexeeya, derbi uma dhexeeya, webiya udhexeeya. Webigana hadda waxaa la gala waqti jiilaale, way isaga soo gudbahayaan. Si aan wadanka Soomaaliya o dhan ugu saarno, insha Allah hadii la waqti dhow oo dhow aan insha Allah hadii la yirahdo abaabulkeeda waa wadnaa, meel fiican oon maraa, waan ku duuli doonaa insha Allah, iska dhicinayna. Fursadaas waxaan ula jeeday dowladdii hore waa 69-kii ilaa 91-dii waxay samaysay dad badan deegaano ay waxay siiyeen magaalooyin fara badan la siiyey. Annaga dadkii aan kasoo jeedno magaalooyin fara badan ma aysan helin. Taasaan waxaa lagu saleeyey ciidankii AMISOM 2007-dii markii la qaybinayay oo sektarada loo sameynaya lagu qaybiyey, maadaama aysan ku oolin degmooyinkii hore Siyaad Barre, aysan ku oolin galbeedka Hirshabelle in badanoo kamid ah. Laakiin waxaa jira magaalooyin oo dadka hadda meelaha qaarkood oo magaalo lagu sheeko weyn. Aniga waxaan ka imid Hiiraan, waxbarashadeenii laba meel dugsar loo doonanayay magaalada gobolka Hiiraan oo dhan, Beledweyne iyo Buqa Qablo. Buqa Qablo waxay daliil kugu tahay inay tahay marka magaalo weyn oo markaasba horumarkeeda u fiicnaay oo horumarkeeda mar hore ahay. 89-kiina waxaa u magacaabay degmo madaxweyne Siyaad Barre iyadii Ceel Cali iyo Jilyaala iyo Gamboolo iyo saasoo kale. Haddana madaxweyne Sheekh Shariif aa mar kale u magacaabay, laakiin ma aysan helin wixii dowladda ugu baahneed dadka. Marka taasaa keentay. Haddana istaraatiijiyad dowladda u degsan iyo istaraatiijiyad dagaalka u degsana wuxuu yahay bariga Hirshabeelle, weliba uusan soo gaarin galbeedka Hirshabeelle. Dagaalkaas aan la soconaba saddex jiha iska kaalmaysato: qabaa'ilada halkaas degan, dowladda dhexe iyo saaxiibada dowladda. Saan la soconna hadda dagaalkii waxaa mashquulkiisu u yahay bariga Hirshabeelle. Waan la soconno markii ugu horeysa Cadala laga bilaabay ilaa hadeertaan Aadan Yabaal maraayo, kii kale kasoo baxay Beledweyne oo dhankaas Matabaan raggi ku baxay Cali Jeetan oo isagana hadda maanta jooga Aadan Yabaal. Taas waxay ka micno tahay in guulo badan laga gaaray dhanka bariga Hirshabeelle. Waa isku xiran yihiin maadaama dadkii dadki yihiin, annaga siyaasiyiintii meesha kasoo jeeday galbeedka Hirshabeelle aan nahay iyo dagaalka inta ka socda, dagaalada waa isku xiran yihiin. Marba istaraatiijiyadooda waxaa dejiya khubaro ciidana dejiyo. Insha Allah Hirshabeelle galbeedkeedana dagaalada way ka bilaaban doonaan. Weliba waa dhul ka baaxad weyn dhulka bariga, dhulka galbeedka Hirshabelle. Markaa khariidada aa fiiriso, bariga Hirshabeelle waxaa ka baaxad weyn galbeedka Hirshabeelle ka baaxad weyn. Dowladda nagama hortaagno, dowladda annagaaba dowladda aniga kula hadlaa xildhibaan federaal ahay, dowladdan ka tirsanahay. Marka dowladda iyo dadka deegaanka waxay ku wada dhaqaaqi karaan is ogoli oo isla ogol yahay, istaraatiijiya la dejiyey. Istaraatiijiyada hadda degan oo dagaalka u degan waa bariga Hirshabeelle. Galbeedka Hirshabelle istaraatiijiyadiisi waa iska warsanay, siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyana wax waraa meel ugu yaallo inaa mar dhow insha Allah hadii la yidhaha hawshaas oo waad ka maqli doontaa insha Allah waqti ugu soo horeeyo. Oon maanta aniga sababtan kula hadla waxay tahay waxaa socdo qorshii ugu dambeeyey iyo abaabulkii ugu dambeeyey. Xaajo walbana waxay falantaa waqtigeeda falan. Waxaa jiro ogolaasho la-aan kuma aanan dhihin, waxa waa ogolaasho la-aanta waxa waaye wax kale ma aha. Waxaa jiro abaabulkii hadda wuxuu ka socda istaraatiijiyad dagaalka ina bari laga soo sifeeyo waa kadib galbeedka loo gudbo. Hawshii bariga waxyar ka dhiman yihiin, kadib galbeedku waa loo gudbaa. Laakiin ciidankii aadi lahay iyo qorshihii waa diyaarsan yihiin, waxay ku baxayaan amar dowli oo is ogolyaa lagu baxayaa. Siyaasiyiinta beesha, saraakiisha beesha iyo dowladda dhexe iyo saaxiibada caalamiga dowladda Soomaaliya kaalmeeya intaba hal mar waxay ku duulayaan garba siman galbeedka Hirshabeelle. Maba dhici kartaba dagaalka, waa ognahay, waa qarash badan yahay, waa dhimasho badan yahay, agoon badan uu leeyahay, dhaawac fara badan uu leeyahay, rag badanaa wax ku noqonayo, dad badanaa ku xoolo beelayo. Saa la socoto mar walba nimankan waxay kaabihii dhaqaalaha dhan ay baabi'inayaan, waxay ilihii insaaniyadda oo lama taabtaanka ahay biyihii baabi'inayaan, ceelashii gubayaan. Marka mar kasta dhaqaalaha meeshaasoo ku baxaya, siyaasi dhaqaale kama keeni karo, kamana samayn karo. Saa la soconnana hadda dadka waxay soo aruursadeen oo dagaalka ku socda, dowladda Soomaaliya qabaa'ilada waxay ka kaalmaysaa risaastay ka kaalmaysaa iyo dhaawacyo loo soo qaado, kama kaalmayso lacag kalama siiso. Lacagaasna lacaga qabiilkiima waa ogtahay duruufta Soomaalida ku hareereysan, lacagaha inta la heli kara iyo xadka ay la egyihiin. Haddii dowladda waa dee sabara ugu baahannahay, dowladda waxaa ugu baahannahay ciidan la garab galo, Waxaa uga baahannahay, isheeg, maxaa la yidhahdaa, imkaaniyaadka suurtagelin kara in dagaalka la galo, waayo cadowgii annaga haddaan isku hubnahay awoodeenii awood simanay noqonay. Markasta awood waxaa loo baahdaa ilaa saaxiibo caalami ah marmarka qaarkood dagaal ka qayb qaato oo la socotaa. Dowladda Soomaaliya ciidan fiican ay leedahay oo quality leh, oo haddeertaan ma jirin sanado ka hor ciidan Soomaaliyeed libka keeni karo, Shabaab ka keeni karo. Haddana saa la socoto, iyadoo AMISOM loo wadanin, iyadoo ciidan kale ajaanib loo wadanin, ciidamada Soomaalida ay galaan iyo qabaa'ilada isgarabsanayo. Marka anaga insha Allah doorkii aan lahayn oo ka qabiil ahaan aan lahayn waa diyaar. Doorka dowladda Soomaaliya insha Allah saan kuu sheegayba waa howl ciidan, insha Allah marka ugu soo horeyso bilaabanaysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Annaga waa abaabulanahay, dee wixii waa isku xiran yihiin. Waxa lala dagaalaa waa argagixiso caalami ah. Mar hal mar in laysla jaan qaado si aysan guuldarro soo noqnoqoto u imaanin aa lagu khasban yahay. Dowladdan waxa dalka maamulo ayaga, annaga waxaan ka tirsanaya dowladda. Saraakiisha qaarkood meesha jooga jeneraal oo dowladda ka tirsan yihiin. Hal mar jaanta in laysla helo oo hal mar lagu duulo maahay. Hal mar haddii lakala duulo waxaa imaan karta cadowga inuu soo baysto oo meesha dhibaato ka geysto. Si aysan taas u gelin, annaga waxyaabaha dowladda degsan waxay tahay inaad dhibaato badan dad ku dhicin, shacabka meesha degan lagu kor dagaalamin, in ciidamo fara badan nooga dhimanin, wiil fara badan nooga dhiman, inaan guul gaarana waa rabnaa. Khariidadaas iyo qorshahaasna dad lasoo tababaro khubare ah oo amni ah u joogo oo mar walba dejiyo. Dee xildhibaanka abaabulkaasaan leenahay, annagaa abaabulnay, annagaa mar walba qabiilkii ku dhex jirno, qabiilkii qofkay soo doorteen oo dowladda focal pointaan u ah. Dowladdii waxaan u dhexeeyaa maanta dowladdii meel codka aysan gaari karin qofka shicibka aan gaari karaa. Madaxweynaheenii, ra'iisul wasaarihii, taliyaashii ciidamadii, wasaaraddii gaashaandhiggii, cid walba, wasaaraddii caafimaadkii, cid walba khuseysaan mar walba u tagnaa, aan kala hadalnaa arrinta hadba baahidii meesha jirta aan kala hadalnaa. Qabiilkana u tagnaa, waa kicinaa. Annaga isqaybinay. Xildhibaan Daar Sheekh Amiin Jeesow oo meesha soo joogay muddo 42 cisho, qabiilku abaabul fiican ay sameeyeen. Aniga waan tegey, asxaabteeda kale xildhibaanada kale waa tageen, wasiirka dowladda Soomaaliya lagu matala dhowr jeer meesha tegey. Xildhibaanada keliya ma ee xildhibaan hoosaad oo maamul goboleedka Hirshabelle jiro, ayagana waa tageen, ilaa gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle tegey. Marka qabiilka waa is haystaa, waa isla socdaa, siyaasiyiin iyo dhaqan iyo deegaan iyo cid walba is haystaa. Insha Allah hadduu Ilaah waxaan rajaynaynaa miraheedana mar dhow insha Allah hadduu Ilaah yidhaahda, ayadoo oo waxaan arki doonaa hadduu Ilaah yidhahda waxbarashadii iyo noloshii iyo caafimaadkii kusoo laabatay Buqa Qabla, Ceel Cali, Mukoylo, Shaw ilaa Gamboole, Yiblane, Unkura, meel walba ay kusoo laabatay meeshii noloshii ay kusoo laabatay oo wax walba oo baahi ay qabeen loo samayn karo. Haddii la baabuurkii Xamar ka baxa, Walaweyn mara, Walaweyn ka dego oo Buqa Qablatay ilaa Buqa saartaan rajeynaya jira xadkii Itoobiya meesha ka geli kara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Caanooy oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dadaalo kala duwan uu sheegay inay wadaan siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo ay ku doonayaan in deegaano markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan ay dhowaan ay ka bilaaban doonaan howlgallo kala duwan. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhan waxaad naga maqlaysaan aalada live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Burburda iyo sidoo kale deegaanada degmooyinkaasi ku gadaaman ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa xal rasmi ah ka gaaray shaqaaqo dhowaan markaasi ka dhalatay inuu ku dhinto mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo ka dhacday markaasi duleedka degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday.
Waanwaan kala duwan oo arrimahaasi la xiriira, waxaana markaasi goobtii lagu soo gabagabeynaya kulankaasi qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii uu kulankaasi uu soo gabagaboobay kadib, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaana sidoo kale la hadlay warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo 17-ka bisha ay tahay, waxaa halkan kusoo gabagaboobay fadhi laga wada xaajoonayo nin ku dhintay deegaankan laga xoreeyey nimanka dhagarqabayaasha ah, ninkaas oo ahay ciidamada dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan. Waxaa si kama ah ciidamo kale ayuu gurmud ugu socday goobaha furmaha dagaalka ayaa mataqaanaa si kama ugu dhintay. Isla markaasna goobtii uu ku dhintay anagoo ku sugan deegaanadaas howlgalladu ka socdeen, waxaan ilaahayna waafajiyey inaan isku keenno labadii dhinac, hadday tahay dhinaca deegaanka Tardo iyo qayb ka mid a deegaanka Aadan Yabaal, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiin, sanatar iyo guddoomiye gobol iyo cid walba leh, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ku guuleysanay inaan kulankii maanta uu noo hirgalo, in labadii reer ay wada hadlaan, la wada fadhiisto, laga xaajoodo ninkii dhintay, layskuna afgarto marxuumkaas in meel wanaagsan artis la marsiiyey, sidii labada reerna ay ku kala qanceen. Waxaanan guushaas u rajaynaya Ilahay mahadiis, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka deegaanka Hirshabeelle oo dhan, dagaalku waa hal dhinac, dagaalku waa hal cadow, waa nimankan nabadiidka ah. Waxaana la gaaray guulo la taaban karo. Dagaalada waxay gaareen meelihii ugu dambeeyey Hirshabeelle. Waxaan dhihi karnaa bariga Hirshabeelle oo dhan nimankaas waa laga wareejiyey, meelaha ay ku dambeeyaanna dagaalada ayaa ku socdo. Maanta saacadda ayaan bisha 17 tahay, meelihii ugu dambeeyey ay dagaalo ka socdaan, guulo la taaban kara ayaan laga gaaray, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadka dhagarqabayaasha waxaan leenahay dad Hirshabeelle oo dhan laga saaro. Waxaan leenahay sidoo kale galbeedka Hirshabeelle oo dhan, hadduu yahay Shabeellada Dhexe, hadduu yahay Hiiraanba, waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo taageerayaasheeda, waxaa noo haray haddaan nahay reer Hirshabeelle in galbeedkana lagala shaqeeyo. Waan ugu baaqaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda, waa mahadsantihiin waxay aad ka qabateen bariga Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa galbeedka Hirshabeelle inaad nagala qayb qaadataan. Waxaa ka jiro tan hadda aan Tardo u joognana waxay kusoo dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin, guul. Waxaan leenahay labada dhinac way naga aqbaleen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ninkaan dhintay haddaan nahay maamulka Hirshabeelle. Waxaan leenahay samri iimaan, ina lilahina raajicuun. Eheladii marxuumkaasu ka baxayna sida aad noo ajiibteen oo noo dhegeysteen oo gogasha usoo gasheen waa ka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay tacsidaas waa naga guddooma. Dhaqanka reer Hirshabelle o dhan waxaan rajaynaynaa dhacdo kastoo Hirshabelle ka dhacdo inay is aqbalaan, ay wada hadlaan, ay fadhiistaan, oo cadowga Hirshabelle waa Al-Shabaabe, Al-Shabaabka loo jeesto. Waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karore, waxaana uu ka hadlayay shaqaaqo uu maanta uu soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabage.
Isagalay hablihii sanadkan sasalkay sugayeen baan saaka u wadnaa.
Salka way dhig weysay, sida waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf, socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeye dawadeede, socdow hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhakhaatiir sarayso cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xiriira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahale si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sina looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda ah, socdoo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoon durugsan u leh xanuunada ay daweynayaan, sida Dr. Tallaal Cumar Cabdulxaliim oo ku takhasusay la tacaalidda dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, daweynta cudurrada haweenka iyo qallimada haweenka sida qallimada burooyinka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgala Dr. Sulaymaan Cabdi Cali oo ah khabiir ku takhasusay daweynta cudurrada haweenka iyo qallimada hooyada uurka leh. Dhakhaatiirta ayaa aqoon u leh daweynta dhalmala'aanta iyo daweynta cudurrada haweenka, waxaana ay kuu qabanayaan adeeg kasta oo hooyada ay ku heli karto ilmo, sida bacriminta iyo wixii la mida haddii Alla idmo. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxa uu daboolay baahidii dibadda loo aadi jiray ama meelo kale oo dalka ah loogu ambabixi jiray. Waa hooygaaga ijoog oo isdaweey.
Hel insha Allah ubadkii aad ku taamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaalaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara, qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne, xaafadda Nuur Xawaad, kasoo horjeedka Ajabka Doole ama xaruntii hore ee WFP. Wixii faahfaahintaasi dheer 0619051635 ama 06190516.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa la socotaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markan waxaynu aadaynaa falanqaynta ciyaartii aadka u xiisaha badneed ee u dhexaysa wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Argentiin oo nus saac ka hor soo gabagabowday. Ciyaartaas ayaana sidoo kale waxay ahayd ciyaar markaasi aada loo wada sugayey oo daawadayaal fara badani ay indhaha ay ku hayeen, sidoo kalena markaasi caalamka oo dhan caawa lagala socday. Ciyaartan oo ahayd mid markaasi aada u xiiso badan, waxaana ay sidoo kale ay ahayd mid markaasi waqtigeedu ay qaadatay in markaasi ay socoto in ku dhow amaba sidoo kale ka badan aan idhaahdee 3 saacadood ayayna si toos ay u socotay ciyaartaas oo u dhexaysay wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Argentiin. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa stuudio igula sugan, sidoo kalena waxa uu aad markaasi isha ugu hayay ciyaartan xiisaha badan bilow ilaa sidoo kale dhammaad. Waxaana uu sidoo kale uu Cabdimaajid uu ka sheekaynayaa wadamada caawa ciyaaray iyo sidoo kale markaasi heerarka kala duwan oo ay soo mareen.
Waa mahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Runtii ciyaarta waxay ahayd ciyaartii ugu xiisaha badneed ee fiinaalka abid la daawaday ee koobka adduunka.
Waayahay Cabdimaajid, waa mahadsan tahay. Waa sidaas sheegtay, ciyaartaasi maadaama ay tahay mid aada u xiiso badan oo sidoo kale markaasi ay ahayd mid markaasi indhaha lagu wada hayay, bal aan u gudagal waxyaabaha markaasi dadka ay caawa ay aad ay indhaha ugu hayeen.
Waa mahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii ugu xiisaha badneed ee abid la daawado koobka adduunka oo sanadkan ay martigelinaysay waddanka Qatar. Ciyaarta ayaa daqiiqadihii ugu horreeyey xulalka Argentina iyo Faransiiska waxa ay soo bandhigeen ciyaaro ee aad iyo aad daawadayaasha daawanayay iyo martidii kasoo qayb gashay finaalka ama kama dambeyska koobka adduunka. Ciyaarta 23 daqiiqo markii ay ahayd, Lionel Messi ayaa penalty loo dhigay, sidaas ayuuna ku dhaliyey. Daqiiqadii 33aadna waxaa goolka labaad dhaliyey xidiga lagu magacaabo Angel Di Maria. Ciyaarta qaybihii u dambeeyey ayaa Kylian Mbappe ayaa Faransiiska labada gool oo u soo celiyey. Wixii markaas ka dambeeyey ciyaarta waqtiga caadiga ah waxa ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 2 gool, laakiin waqti dheeraada markii lagu daray ayay ciyaartu waxa ay sii noqotay in goolalka laiska dhaliyo, taas oo keentay in Lionel Messi uu mar kale shabaqa gaaro daqiiqadihii ugu horreeyey ee qaybtii 15-kii daqiiqo ee hore. Laakiin waxaa ka barbareeyey Kylian Mbappe oo isna saddexley halkaasi ka dhaliyey. Xulka Argentina ayaana wuxuu iskeenay muddo 36 sano kadib ah inuu ku guuleysto koobka adduunka, kadib ciyaar rigoorayaal isla aaday oo 3-3 ay ku dhammaatay. Rigoorayaashaasna 4-2 waxa ay ku badiisay xulka kubadda cagta ee Argentina. Ciyaartii ugu dambeysana 120 daqiiqo ayaana isla aaday oo waxa ay si guud ahaan ciyaarta ay ku dhammaatay 3 gool iyo 3 gool.
Waayahay, labadan kooxood ee caawa wada ciyaaraya waxaa la leeyahay horey sidan oo kale laba laba jeer ayay soo badiyeen, oo caawa waxay noqonaysay mid markaasi isku arkayeen, maadaama mid walba midka kale uu doonayay inuu iska horkaas wajiyo.
Aad iyo aad, 2018-kii ayay kulmeen ayaa la leeyahay labada koox ee iminka caawa ciyaaray. Wareega waxa ay ku kulmeen la leeyahay heerka guruubyada 2018-kii. Ciyaartaasna waxa ay ku soo dhammaatay Ama ciyaartaas markii 2018-kii waxaa hore ugu guuleystay xulka kubadda cagta ee lagu magacaabo Faransiiska. Sidaas ayaana Faransiisku xilligaasi uu koobka adduunka ugu guuleystay, laakiin caawa ayay noqotay in xulka Argentina ay markii ugu horreysay muddo 36 sano kadib ay qaadeen. Markii ugu dambeysana ay qaadeen koobkan adduunka ee caawa ay qaadeen waxay ahayd 1986-dii. Argentina ayaana koobkaasi adduunka waxay ugu mahad celisay Lionel Messi. Argentina ayaana 2-0 ku hogaamisay waxaa leeyahay ciyaarta ilaa daqiiqadihii 78aad kadib goolal ay ka dhaliyeen Angel Di Maria iyo sida hore kugu sheegay Lionel Messi, waxayna taasi keentaa leeyahay in Argentine muddada intaas la eg ay tageen finaal gaaraya oo kan caawa lagu daro oo kama dambaysta. Waxa ay gaareen lix finaal, lixdaas finaal ay gaareenna koobkan ayaa ugu horeeya ay qaadaan muddadaas 86-dii ilaa alankana lixdaas finaal ayay tageen, kan ayayna caawa qaadeen, taas oo ka dhigan marka in Argentina 36 sano kadib ee caawa ay hanatay koobka adduunka. Sidaas si la mida xulka Faransiiska waxa uu doonayey in markii labaad oo xiriira inuu ku guuleysto koobka adduunka. 2018-kii waxa uu kaga badiyey 3 gool iyo gool xulka Croatia oo tartankan ka haray qaybtii semifinalka markii la soo gaaray, Mustafa.
Waaya, marka la fiiriyo madax kala duwan ayaa garoonka caawa ku sugnayd, uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socota waddanka Argentina. Marka la fiiriyo madaxdaasi caalamka iyo sida markaasi dowladda Qatar ay u martigelisay kulankan, marka la eego maxay kaga duwan tahay kulamadii horey loo qaban jiray?
Cadmiye Mustaf, waxay ciyaartan kaga duwneed waa ciyaartii ugu dambeysay ee finaalaha ama kama dambaysta koobka adduunka. Sanadkan Qatar ayaa martigelinayay, waxayna Qatar noqotay wadankii ugu horreeyey markii uu bilaabanayay tartankan. Waxa ay ku daafureen aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxayna noqotay wax indhaha caalamka aad u soo jiitay. Sidoo kale dowladda Qatar waxay aad u mamnuucdaa leeyahay, Mustaf, in ay xakamayso dadka isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya ay ku isticmaalayaan wadooyinka. Sidoo kale waxay aad iyo aad u joojisaa leeyahay dadka waxyaabaha qaldan ku sameynaya dowladda Qatar, maadaama dowladda Qatar ay tahay dal islaama. Sidoo kale ciyaartan waxaa aad ugu soo qayb galay madaxweynaha FIFA Gianni Infantino. Sidoo kale madaxda Qatar ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale madax kala duwan oo ku jiro madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kasoo qayb galay. Madax kale oo ka socota Africa, Yurub iyo adduunka ayaa kasoo qayb galay oo ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi lagu casuumay. Sidoo kale wufuud heer caalami ah oo dhinaca kubadda cagta sboortiska ayaana ciyaartaasi aad iyo aad lagu casuumay kasoo qaybgalkeeda. Waxay noqonaysaa muddo intaas la eg in madax ka kala socota caalamka ay caawa halkaas yimaadaan ayna daawadaan ciyaarta ugu dambeysay ee Argentina iyo Faransiiska.
Waaya, waa wadankii ugu horreeyey oo islaam ah oo martigelinaya baa la leeyahay ciyaaraha koobka adduunka, wadanka Qatar.
Waayo, 2000 iyo markii 18-kii waxaa leeyahay waxaa aad ugu tartamaa leeyahay xulka FIFA waxa ama xiriir kubadda cagta ee FIFA waxa ay samaysay in wadamadii lagu qaban lahaa ay markaasi ay tartan geliso. Waxaana xilligaas ah xasuustaa in xulalka aad u martigelinteeda koobkan ee aad ugu tartamayay xulalka Mexico, Morocco, Wadamada Mexico iyo Morocco oo Africa ka mid ah.
Wadamada Mexico.
Sidoo kale Qatar oo caawa lagu soo gebagabeeyey koobkaas. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadka xilligaasi loo ololeynayay in ay martigeliso, laakiin inkastoo oo xiriir kubadda cagta ee FIFA ay sheegeen in 2026-ka markii la gaaro Mexico iyo Maraykanka ay martigelin doonaan sidaas si la mid ah, laakiin 2022 waxaa inta badan xoogga lagu saaray in dalka Qatar ay martigeliso. Xitaa waxa ay mamnuucday, Mustafow, waxyaabaha dadka isku jinsiga ah ayay aad iyo aad u mamnuucday dowladda Qatar, maadaama dowlad islaama ay tahay. Xitaa xiriirka FIFA waxa ay ka codsatay waxyaabaha qaldan ee dadku markaas ay usoo daawasho tegaya taageerayaasha in ay magaaladii xitaa amnigii iyo garoonkii xitaa aysan wax buuqa ka dhicin. Xitaa waxaa la leeyahay ciyaarihii intii socday ma dhicin waxyaaba qalalaasa ah oo aad iyo aad u kiciyey ama ciyaarahaas bedelay ama ciyaarahaas joojiyey ma aysan ka dhicin. Waxaa leeyahay waa wadankii ugu horreeyey ee xakameeyey ciyaaraha muddada bilka ah ee ka socday dalka Qatar.
Waan garta. Waxaa la leeyahay waxyaabaha qaarkood ayaa la diiday oo sida khamriga oo kaleeto. Waxaa jira dad fara badan oo qaatay diinta Islaamka oo koobka adduunka u tagay inay ka qayb galaan wadanka Qatar. Marka la fiiriyo tiradooda, ma la ogaa dadka diinta Islaamka qaatay?
Mar furitaankii ciyaarta waxaa kasoo qayb galaa laleeyahay daaciga weyn ee Doctor Zakir Naik, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad ciyaartii bilowga ahayd ee Qatar iyo Ecuador. Sidoo kale isla maalintii ku xigtay waxaa halkaasi joogay daaciyaal waaweyn oo kasoo jeeda dalka Qatar. Inta badan waxaa aad iyo aad loo hadlayay taageerayaashii kasoo qayb galay caalamka iskaga yimaaday in daawashadaan ciyaarahaasi. Ilaa waxaa lagu qiyaastay ilaa 1000 taageerayaal oo ka kala socda adduunka ama 1000 dada oo ka kala socda adduunka in diinta Islaamka ay qaateen. Sidoo kale dowladda Qatar waxay aad iyo aad aad iyo aad loogu mahadcelinayaa waxyaabaha dadka jinsiga ee isku galmoodaan, jinsiga ee loo yaqaano dadka isku jinsiga ah ayay aad iyo aad u xakamaysay dowladda Qatar. Sidoo kale waxa ay xakamaysay taageerayaashii garoonka dhexdiisa ku sameyn lahaa fowdadii ama buuqii, way xakamaysaa leeyahay. Sidoo kale waxyaabaha ay xakamaysay waxaa ka mid ah, sida hadda aa sheegtay Mustaf, khamriga, waxyaabahaasoo idil iyo waxyaabo kale oo ay dowladda Qatar ay xakamayso, ammaanka ka mid yahayna aad iyo aad ay u xakamaysay. Waxaan leeyahay dowladda Qatar martigelintan koobka adduunka 2022 waxay noqon doontaa mid aan looga sheekeyn doonin taageerayaasha caalamka, waayo waxyaabo badan ayaana laga bartay ciyaartii caawa lagu soo gabagabeeyey Qatar. Sidoo kale dowladda Qatarna waxa ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee tiro intaas la eg ah ama wufuud ah ama taageerayaal iskaga kala yimaaday caalamka oo idil in halkaasi caawa ciyaarihii soconayay muddada bilka ah halkaas lagu soo gabagabeeyey, Mustafa.
Soomaalida markaan usoo laabano, caawa baraha bulshada doodo aad u kala duwan ayaa jiray iyo sidoo kale taageerayaal fara badan oo kala taageeraya xulalka Argentina iyo sidoo kale Faransiiska. Marka la fiiriyo Soomaalida, marka aynu eegno, bal xamaasadooda ka waran?
Mustafa, runtii xulka Argentine waxa uu noqday xulkii, maadaama Lionel Messi uu yahay ninka haatan ah ninka ugu wanaagsan dunida ee ku guulaystay Ballon d'Or, ilaa intaasoo jeer ku guulaystay. Waxa uu noqonayaa ama wuxuu da'diisa hadda ay tahay 36 sano. Waxaa leeyahay marka ciyaartan ayaana ugu dambeysay koobka adduunka inuu u ciyaaro. Waxaa leeyahay Mustaf, 4 sano kaloo soo socoto uma sii ciyaari karo. Marka taageerayaasha inta badan waxa ay taageerayaan xidigan oo weligiis aanan ku guulaysan koobka adduunka. Markaad eegto dhinaca social media, waxyaabaha aadka ugu socda waxaa ka mid ah ama aadkii aadka loo hadlayo waxay tahay xidiga Lionel Messi oo muddo intaas la eg uusan ku guulaysan koobka adduunka caawa ku guulaystay. Haddayna mar aan falanqayntan ku jirina, wuxuu ka mid noqonayaa ciyaaryahano ilaa sideed ciyaaryahan gaaraya oo qaarkood hadda ka fariistay ciyaaraha, qaarkood tababaryaal ah ayuu ku biiraya, oo sanadihii 1900 markii lasoo bilaabay koobkan adduunka ilaa iminka uu socdo, waa muddo intaasoo sana, 60 sano ku dhow, intaas oo 62 sano, intaasoo sane ma uusan qaadina laleeyahay koobka intaas leeg. Laakiin wuxuu ka mid noqday ciyaaryahankan, waxaa leeyahay waxa uu sameeyey Ballon d'Or-aha xidiga ugu fiican dunida ayuu qaatay. Sidoo kale biladaha ugu fiican ee tartanka laga dheelo ee Yurub ee Champions League ayuu ku guulaystay. Keliya waxaa u dhinnaa koobkan iminka uu qaaday ayaa u dhinneed, oo muddo intaas leegna uusan arkin. Xitaa da'da uu hadda uu jiro inta uu leegyahay ma uusan ku guulaysan koob, markii laga tago koob ee laga ciyaaro Latin America oo kula guulaystay, laakiin koob adduun ma uusan ku guulaysanna leeyahay. Wuxuu barbareeyey xidig hore ee ugu fariistay Argentine, Diego Armando Maradona, oo dadkii hore ay yaqaanaan ayuu barbareeyey. Sidoo kale Ronaldinho oo dadkii aadka loo yaqaanay ayuu ka mid ahaa ayuu caawa ka mid noqday, Kaka oo la yaqaanay. Marka xidigaas ayuuna caawa ku biiray Lionel Messi. Inta ugu badan Soomaalidana waxyaabahay u taageerayaanna waxa ay ahayd in xidigani gebi ahaanba uu ka fariisanayo xulka kubadda cagta Argentina.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ka hadlayay ciyaaraha koobka adduunka oo caawa lagu soo gabagabeeyey wadanka oo lasoo gabagabeeyey ayuu ka hadlayay. Wadanka Qatar ayaana sidoo kale lagu qabtay ciyaarahaasi oo sanadkan 2022-ka waxaa martigelinaysay dowladda Qatar, waxaana finaalka isla soo gaaray wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Argentina.
Xogta Hiiraan Weyn ayaa la socotaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markan haddii aynu eegno, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Hargeysa ayaa fariin waxa uu diray komishinka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan amaba sidoo kale ay qaataan kaararka codaynta doorashada xisbiyada ee maamulka Somaliland.
Xukuumaddiisana ku raaligelin, mucaaradkana aanay ku raaligelin, beelana aanay ku raaligelin, cid kalena aanay ku raaligelin, Ilaahay ay ku raaligeliyaan hawshaa iyo mas-uuliyaddaa ay hayaan, inay Ilaahay ku raaligeliyaan. Ayagana markay Ilaahay ku raaligeliyaan, Ilaahay ayagana wuu ku raaligelin oo wuu siin doonaa, abaalmarintuu siin doonaa. Waxaan leeyahay maanta waa qofku had iyo gooraale marka uu xanuunku ku raago ee caafimaadkiisa la helo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa shimbirkiisii maantaa la helay. War waxaa komishinka doorashooyinka Somaliland waxaan leeyahay shimbirkii ummadda Somaliland ee dhibta badan iyo rafaadka badan iyo imtixaanka badanina uu soo maray, iminkana ilaa iyo al'aan uu dul hoganayo, inaa shimbirkii, maxaan ku dhahday, ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo dalka Somaliland ba aad noqotaan ayaanu, maxaan ku dhahday, idinku ducaynaynaa, idinkana codsanaya. Maanta waxaa idin hor yaalla laba waddo: waddadii Ilaahay raalli idinkaga noqon lahaa iyo waddadii Ilaahay idinku halaagi lahaa. Labadiiba gacantiinay ku jiraano way idin hor yaallaan. Haddii aad go'aan geesinimo la qaadataan oo cidaan Ilaahay ahayn aydaan ku raalli gelin, markaan leeyahay Ilaahay cidaan ahayn ha ku raalli gelinina, hadday tahay xukuumad iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday reer tahay, ujeeddadeedu maaha intaba xumeeya. Waxa weeye wixii aanay xaq idinku lahayn ha ka qaadanina, waxa idinku xaq u leedihiinna cidna ha uga tegina. Kumishan ahaan waxaan xaq la idinku lahayn cidna ha uga qaadanina. Wixii aa xaq u leedihiina, waajibaadka iyo dastuurka iyo iimaankiina iyo, maxaan ku dhahday, dadnimadiina ay idin faraysana cidna ha uga tegina. Somaliland waxaa shaashadaa iyo imtixaankaa iyo dhibtaa sabab ugu ah waxaa dilay jeeb buuxa iyo calool buuxda. Waxaan idinka idin leeyahay oon idiin rajaynaynaa inaad noqotaan komishinka doorashooyinka qaranka haddaad tihiin iimaan buuxa iyo caqli buuxa inaad noqotaan. Waxa magacyada Ilaahay iyo asmaada Ilaahay ka mid ah labada magac ee 99-kiisa magac, labada magac ee ku jira waxaa ka mid ah Almucisu iyo Almudullu baa ka mid ah. Golo dhan oo golayaasha qaranka ka mid ah oo badbaadintii iyo xaluhelidii iyo, maxaanku dhahdaye, soo afjiridii laga sugaayey, isagu wuxuu qaatay isam ka mid ah asmaada Ilaahay oo Almudulli buu qaatay. War idinku Almudulli ha qaadanina. Guddida komishinka doorashooyinka waxaan leeyahay idinku Almucisu qaata. Allaha idin ciseeyey oo kaa kuwa ku sifooba Allah idinka dhigay. Idinku qaar Almudulli bay qaateen, idinku Almucisu qaata. Guddida komishinka doorashooyinka arrinkeeda anuu ugu ducaynaya, wixii u qabsoomana ku hambalyaynaya, halkaas ayaan kaga gudbayaa. Waxaan uga gudbayaa, aan dadweynaha ugu baaqaya kuna dhiiri gelinaya, jiif iyo joog, habeen iyo maalin, saacad kasta iyo goor kasta iyo ilbiriqsi kasta, goob ay joogaan iyo meel ay joogaan iyo wakti ay joogaanba, inay u diyaar garoobaan codbixinta, maxaanku dhahdaye, qaadashada kaadharka ee lagu codayn doona haddii Ilaahay raalli ka noqday, insha Allahu biidnillahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan ee doorashada madaxtooyada ayaan dadweynahana 100% ku dhiiri gelinaya, una soo jeedinaya, kana codsanaya oo uguna ducaynaya. Waxaan uga gudbayaa halkan Sabawanaag iyo, maxaanku dhahdaye, maalin dhaweytoole xaflad baa lagu qabtay, ceel dhaama baa laga qodaayey. Sabawanaag waxay ka mid tahay, maxaanku dhahdaye, qaranka Somaliland bay ka mid tahay. Lafdhabar iyo halbowle iyo, maxaanku dhahdaye, waxay u ahayd, maxaanku dhahdaye, halgankii ayada iyo, maxaanku dhahdaye.